Ururka u dooda xuquuqda dameeraha oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SAWS ayaa waxa uu maanta olole caafimaad ka fuliyey magaalada Hargeysa, iyadoo ololahaasi lagu daaweeyey qaar ka mid a dameeraha ku nool magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Koox dhakhaatiira oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka xuquuqda dameeraha, Doctor Cali Xirsi Xasan, ayaa waxa ay maanta ololahan ka bilaabeen goobaha inta badan ay biyaha ka dhaamiyaan dameerlayaasha magaalada Hargeysa, iyadoo ololahan uu qayb ka ahaa in cidiyaha laga guro dameeraha oo iyagu dhibaato ku keena socodka dameerka. Guddoomiyaha ururka xuquuqda dameeraha, Doctor Cali Xirsi Xasan, oo Saab TV u warramay, ayaa waxa uu ka hadlay ololahan caafimaad iyo tacadiyo badan oo uu sheegay in lagula kaco dameeraha ku nool Somaliland, gaar ahaana dameeraha ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Waxaanu aada uga shaqaynaa dameeraha oo aad tacaddi aada u badan loo geysto. Dameeraha saa aragteen waxaa la saaraa xamil aan u qaadi karin, waxaa la saaraa culays ka tan badan, lama daweeyo. Soomaalidu waxay u taqaanaa dameer waa dameer, ul waxaan ahayn kuma istareexo, waa la dilaa, waa la dhibaa, waa lagu shaqaystaa. Dabeedna markaanu aragnay dhibaatada lagu hayo dameeraha ayaa runtii aanu qaadnay inaanu bal dadka dameeraha ku shaqaysta u sheegno xayawaan waxaynu yahay xayawaan nool uu ku shaqaysanayo, xayawaankan nool ee ku shaqaysanayo inuu yahay ka masaariifta kala soo baxayo, inuu Ilaahay weydiin doono qiyaamaha hadduu daryeeli waayo, inuu Ilaahay qiyaamaha weydiin doono hadduu gaajo ku eego markuu dakhli u soo saaro ee uu carruurtiisa ku biiliyo, ee uu reerkiisa ku biiliyo, ee uu carruurtiisa iskuullada ugu diro, hadduu gaajeeyo oo uu isaga daryeeli waayo in Ilaahay ka goyn doono isagana ayaanu runtii u sheegnay. Siminaaro badan baanu qabanay oo daryeelka dameeraha ku saabsan. Runtii markii hore dadku way la yaabanaayeen waxaan aanu wadno, laakiin iminka xaqiiqatan way ogaadeen waxaan aanu wadnaa inay ku jirto dantoodu. Markii aqoontoodii aanu runtii wax ka bedelay ayay daryeelkii dameerkana wax badan ka bedeleen. Maanta kambeynkan aanu qaadnay wuxuu ahaa kambeyn aanu ku daryeelayno, lagu daweynayo dameeraha. Waxaanu u fidinaa haddaanu ururkan SAWS nahay daryeel friya oo bilaa lacaga, waxaana naga kaalmaysa wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii wada shaqeyn xoogla aanu leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka xuquuqda dameeruhu waxa uu eedeyn u jeediyey dadka iyagu ku shaqaysta dameeraha, isagoo sheegay inay tacadiyo kula kacaan dameeraha islamarkaana aanay daryeelin caafimaadkooda.
Nimankan dameeraha ku shaqaystaa waa niman waxaad moodaa in ay yihiin dad inta badan waxay badan yihiin dad kiraysta bahallada, waxay kaloo badan yihiin dad carruura saa arkaysaan. Markaa carruurtaasi ma daryeelaan dameerka. Nimankan soo kiraysta dameerahana wuxuu leeyahay dameerkan maxaa kaa galay, waa lagaa soo kireeyey. Markaa dhibaatadu waxay ku dhacaysaa ninkii dameerka soo kiraystay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dameerlayaasha magaalada Hargeysa ayaa iyagana waxa aanu wax ka weydiinay siday u arkaan ololahan caafimaad ee maanta lagu fuliyey dameerahooda iyo weliba eedeynta loo jeedinayo ee ah inaanay daryeelin dameeraha.
Daaweynta dameeraha waxaan u arkaa dee daryeel ay u baahnaayeen dameeruhu oo hore uga maqnaan baan u arkaa.
Hagaag, idinku haddaad tihiin dadka dameeraha ku shaqaysta, tacadiyada ugu badan ee aad inta badan laydinku eedeeya maxaa ka mid ah?
Waxaa jira dadaan mas-uul ahayn oo had iyo jeer baalaa kaxeeyo, nabaro iyo waxyaala noocaasa gaadhsiiya. Dhakhtarna cidima geyse, way inta badan way iyagu dhaawac inbay ku shaqeeyaan haddana ya. Markaa daaweyntan waxay u baahnaayeen oo ka dhinaan bay ahayd dameerahan lagu shaqaysanayo.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha ururka xuquuqda dameeraha u dooda, Doctor Cali Xirsi Xasan, ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaanba dadweynaha, gaar ahaana dadka ku shaqaysta dameeraha ee loo yaqaano dameerlayaasha.
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa nimanka dameeraha ku shaqaysta. Nimanka dameeraha ku shaqaysta waxaan leeyahay, dameerka aad ku shaqaysanaysaa waa xayawaan nool, dareenkaad leedoo kaluu leeyey, naftaad leedoo kaluu leeyey. Tacaddiga ka daa. Dameerkaasi markuu xanuunsado dawee, raashin ku filan sii, biyo ku filan sii, daryeelkiisa ilaali. Haddaad daryeelkiisa ilaalin weydo, wakhtiga uu kuu shaqaynaya wuu soo gaabanaya, cimrigiisu wuu gaabanaya, dakhligaaguna wuu gaaban doonaa. Haddaad laakiin dameerka ka shaqayso ood ilaaliso, dakhli fiicanna wuu kuu soo saaraya, duurayshinkiisa ama wakhtigu noolaanaya kuu noolaanaya aad bay u dheer tahay.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.